Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aamin Anasis Family. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Fadlan waxaa ka codsanayaa, hadday tahay marka kuugu horeysay aan soo booqanaysid, inaad channelka subscribe noo dhahdid oo videoga noo like gareysid. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Maasha Allah, ee routinekeena maanta morning routine waaye. Subaxda ilaa casarka idinla wadaagi doonaa. Videoga noo like gareeya.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ee videoga waxaa idinkaga bilaaboyaa qeybtii ahayd markaa quraacano, markaa gabadheeda iyo yacni iyo wiilkeyga iyo auna nadiifiyo, waxyaalaho dhan aa u dhadhameeyo. Kadib aa videoga bilaaboyaa. Inta igu xiran way taqaanaa. Gabadheeda quraacdeeda waa siiyey, aniga gaxw cabkeyga waa soo dhamaystay. Yacni waxaas dhan waxaa waa lagasoo tilaabsaday, ma fahanteen? Marka videoga waxaa idinkaga soo bilaaboyaa markaa oo yacni oo sariiraha iska goglayo, markaa yacni hadday howl ii taalo waxyaalaha iska dhameynayo. Hada maanta waxaa idin dhahay waa isla joogi doonaa idinka wax lee arka bes. Waxaa rabaa inaa idin la wadaago ilaa casarki, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maasha Allah, waa xiisamaho inaa video oo full ah aa soo duubo. Wallaahi ilaa maqribka ilaa haweenka waa iska jeclahay inaa duubo, laakiin waqtiga makuu saamaxay, ma fahantay? Hadda video badan duubtid, waqtiga wuu kugu dheeraanaa. Maxaa idin dhahay, daqiiqadooyinka way kugu badanayaan. Marka videoga saa ku edit gareysid ama saa kusoo dejisid way kugu adkaanee, saa kusoo saartid way kugu adkaane. Marka waxyaalaha ma isfurfuraayo, laakiin videoga markuu yaryahay waxaa waaye si fudud aa yacni inkastuu iska fududeen xitaa, laakiin yacni inuu badan yahay waa kasii fudud yahay markuu yaryahay. Marka alxamdulilah, sariirta saasaa kasoo dhigay, waa soo jafjafay, waa soo hagaajiyey. Marka minka yaryaraa horta waa xareeyey. Waxaa waa shuut shuut iyo sheeno sheeno maloo joogo, ma fahamteen? Marka gabadheeda ee jiifkeeda uu soo jafjafay, ayadana waa usoo totoosiyey. Maasha Allah. Ee armaajada waxaa xoogaa yar gacanta iska marin, inkastoo nadiifa iska tahay, laakiin gacanta waa la tusooyaalee. Waxaa habeenkii gabadheeda meesha caano u saaraadaa. Habeenkii markay soo kheyliso camal caanaheed meesha usoo dhaweystaa, caana xoogaa usoo karkarinaa. Kululeyso yar oo kululeysada yacni koobka oo maxaa idin dhahay oo kululeysaha ah kaasaa ugu soo shubaadaa, meesha saaradaa. Marka meesha markaa saartid way ku sawirmaa, yacni caaga meesha saa u saartay sawirkiisa kasoo baxay. Marka saasa iska tirtirooyaa, nadiif lee waaye, wasaq badan ma laho. Marka saasaa kasoo saaray, maasha Allah. Meeshan alaabta ku badan tahay camal aa dareemooya. Insha Allah kala yareyn doonaa. Maxaa idin dhahay, wiilkeygaa soo qeyliyey. Waxaa waye asiga subaxdii hore uu soo kacaadaa, 2 sac iyo meelahaas uu soo kacaa, hurdadiis baa beentu iskaga jira. Marka 5 sac iyo meelahaas uu ku noqsadaa oo hurdo toosan uu hurdaadaa. Marka waxaa isdhahay intuu hurdin ka hor caano u khas, caloosha u buuxiyaa isdhahay, si fiican ha u hurdee. Waxaa yacni hadduu zaaid u dhargo oo calooshiisu buuxdahay, xoogaa 2 sac camal uu kaa hurdaa. Laakiin yacni hadduu asi weli oo si fiican u dhargeyn amase weli yacni oo dharagtiisa tamaam ay ahayn, waxyar kadib waaba lasoo qeylinano. Marka laa faa'iido waaye. Marka laazim waxaa waaye inaa si fiican u dharjiyo si oo maxaa ku dhahay oo si fiican iiga hurdo. Marka 2 qaanda usoo qasay caanaha iyo afara u geeyey. Maasha Allah, Ilaah noo xafido awlaada, Ilaah noo deysto. Waaba la ooynoyaaba, codkaa ka xiri doonaa, laakiin asi waxaa hurda hadee heeso ooyinta maanta dhan waa la wadaale. Marka waxaa isdhahay ee caanaha sii, kadib seexi. Waxaa waye hadii la nuujiyo waxyar kadib gaaja soo qabanaysa, laakiin caanaha markaa siiya ciyo gaajo ma soo qabanayso. Xoogaa caanaha waxaa caloosha way ku raagayaan isdhahay. Marka hadda waa soo seexinaa. Intuu igu hurdayo waxaa rabayaa waxaa samey karo iyo waxaa ka tilaabsan karo inaa ka tilaabsadaa rabaa. Armaajada jikada iyo inaa iska tirtiraa rabi, laakiin waqtiga ii saamixi waaye. Waxaa waaye howl niid waa ka rabtaa, laakiin saa rabtid ma u qabsan kartid amase makuu noqonayso.
Hadaa hooyo tahay oo mashquulsan tahay oo howl kale ay ku yaalaan, hadaa iska fursad haysid oo yacni oo waqtigaaga iska badan yahay, waa sameyn kartaa maaho wax walbo. Laakiin mar oo howl qabanaysid iyo mar caruur aa ku mashquulsan tahay, mar oo yacni oo ixtiyaajaadka oo ilmaha yacni aa gudaysid oo hawshan hore aa ka wadid, waxaa waye hawshan kuu soconayso, ma fahantay? Intaa ka gaari kartid la sameyn kartaa ma ahee, wax niyada ku haysid dhan ma kuu sameysmaayo. Marka maasha Allah, meeshaan la iska jafjafa, waa iska toosinaa. Maanta waxaa rabaa guriga inaa xaaqo. Maknisadaa rabay inaa shido, laakiin waxaa waaye inta igu xiran way taqaanaa, gabadheeda maba ogolo maho. Markii maknisada la shidaayo ayadan in la haayo waaye. Marka ayada in la haayo markii aabaheed oo yacni uu joogo, markaas camal asigaa celinayo amase anaa celinayo, markaasaa dhulka yacni aa la shidaa, markaasaa la xaaqa. Laakiin hadduu asi joogin oo yacni oo aabaheed joogin, aniga waxaa waaye iskoobaha la iskaga xaaqaadaa. Intaa ayada qaado oo sinta aa ku qaado oo makiinadan hal gacan aa ku jijiido, waxaa waaye maxog xanuunkaas maxaa igeliyay ilaaha ilahe. Marka maknisadeeda jafjaf iskaga siinaa. Maxaa idin dhahaya, guriga hore ma wasaqoobi jirin, laakiin hadda daa xaaqo beri wasaquu noqonaa. Alxamdulilah waa shukur, waa la joogaa maho. Tiishka waa la siibaa, waa la jafjafaa, wax waa la qabanaa, wax la cunaayo camal gacanta loo saaraa, meesha lagu jajabinaa dhulka. Waxaa ku dhahay guriga maalin walba in la nadiifiyo rabaa u noqday hadda. Kowdii horena waxaa ku dhahay iska nadiif oo iska ahaan jiray, laakiin hadda waxaa waaye hal maalin haddaan nadiifinin waa laga dareemaa dhulka. Waxaa waaye wax lagu jafjafooya, wax lagu tiftifooya maho. Marka alxamdulilah, ilaah noo dhaaf ilmaha. Waxaa waaye nicmo waaye nicmo. Inta haysanina Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay baariyaal Allah ugu dhigo, Allah u barakeeyo insha Allah. Marka saa wada jeedin, meeshaana jafjaf siinooyaa, xaaqinka lama marinooyaa. Roog iyo iskoob ma isku nuurayaan horta, yaa ila arki. Roog iyo iskoobe ma isku nuurayaan, laakiin xoog aa la wataa, xoog. Walaa markaa ku xaaqaysid maxoog dhan waa ku xanuunaya, yacni roog waa adag yahay, iskoobe inaa xoog ugu jiidid ama zaaid ugu jiidid uu rabaa. Mise yacni basar basar aa ugu xaaqdid. Hadaa basar basar ugu xaaqdidna khashinka waa soo noqnoqonaa maanta dhan. Yacni khashinka waa jafee waa soo laabanaa le, waa jafee waa soo laabanaa. Marka la iska basareysanaya, maxaa la sameeyaa? Adduun basartaada ayaa la dhahay aan qarna camalkaaga. Marka saan la sameynoyaa, saan lee sameeya ayaamahan iskoobahan lee iskaga basareystaa. Makiinada marmar uu yacni uu aabaha joogo ma ahee, inta kale maba shidibo. Marka miiska hoostiisa waxaa waaye aa gelinoyaa, nadiif lee waaye. Meelahaas kala darneed oo mandiilkii waxyaalihii lagu yacni oo lagu gogooyay, meelahaasna waa soo xaaqay maho. Alxamdulilah washukur. Waxaa wiilkeyga weli waa ii hurdooyaa. Intaan aan sameynayo dhan waa iska hurdooya asiga, maasha Allah caleyh, Allah yaxfidu wa yutawal cumro. Khashinka waa soo kuusay, jikada kusoo kuusay. Waa kan. Markaa waxaa waaye jikadan hal maalin waxaa la rabaa idan dhuuqda laga gediyo, dhulka dhan la dhaqo. Oo subax hore ay tahay gabadheeda igu hurdoosa, ayadoo soo jeed ma la dhaqi karo. Ayadoo soo jeed hadaa dhaqo, waxaa waaye qoyaankii aba la isoo dhexgalaa maho. Markii ayada igu hurdeyso subaxdii hore oo aniga kasoo horkaco, markaas camal aa ka faa'iideystaadaa. Maalin walbana ma dhaqi jikada, waxaa waaye marmar isbuuci laba mar, saddex mar. Way weyn tahay, waxaa waaye xoog ay rabtaa, xoog amase waqti badan ay rabtaa markii la sameynayo jikada dhulkeeda. Marka alxamdulilah, armaajooyinkaasaa rabay inaa oo gacanta iska marmariyo oo iska tirtiro, laakiin way ii noqon weyse, dhib male, maalin kalaa ka badan maho. Marka hadda gabadheeda caano u kululeynaa, ayadana caanaheed oo caaga, caanaha caaga la siiyaa. Intaa hawshahay waxaa ayada way caajistay. Kadib waxaa is dhahay caanaheedan ku baashaali. Waqtiga caana la sii jiro waaye. Hadda waxay noo tahay 8 sac maalin ay noo tahay. Saaki 4 sac ukunay cuntay. Ukunteeda markay cuntay caano ma cabin maho, si ukunta u cuntay ahayd. Marka caana hadda siinaa.
Caano markaas iyo hadhowtina qadadeeda siinaa 9 saac iyo meelahaas markay noo noqoto. Hadda waxaa rabaa inaa sameeyo qado. Waxaa sameynaa bariiski oo yaa garoorka lagu shubaayay, yaa yaqaano bariiski gabar ay soo dhahday ee saa u sameynaysid nala wadaag. Wallahi waaba hilmaamay, kabaran maanta hadda xasuusan lahaa waaba kusoo dari lahaa videoga zaaid yacni ha u dheeraadee. Insha Allah maalina video gooni kasoo sameyn doonaa. Gabar had kahor iga soo codsatay sida loo sameeyo ee bariiska oo khudaarta ku karinayay. Marka hadda kaasaa sameyn insha Allah maalina video oo yacni oo video iska yar oo waxaa waaye oo yaa oo asiga le eh kasoo sameyn doonaa insha Allah, hadday naftu nagu siman tahay, biidni waaxid al axad insha Allah. Meeshaan hadda waxaa ku haystaa basal, laba xabo oo yaanyo, laba xabo karooto eh, laba xabo baradho eh. Marka waa soo jarjaranaa. Waxay noo tahay hadda 9 sac iyo meelahaasay noo tahay. Wallaahi si Ramadaanka loogu soo baxay horta inaa qadada ciyoob iska kariyaaba keenino. Hore waxaa sameyn jiray 11 sac lee jiko gali jiray, waxaa sameyn jiray qado. Hadda waxaa keenay si oo Ramadaankii u bartimo oo Ramadaanka ciyo jikada iska gali jiray, sambuus, bajiyo, balaayo wixii la sameynaya dhinac ciyooba iska sameyn jiray. Marka waa la qabsaday. Hadda waxaa sameeyaa haddaa guri iska hagaajiyo, waxaa sameysanaya sameysto, haddaa qadeynaya waa qadeynaa. Marka maxaa idin dhahay, waa qadeynaa, yacni wax aniga nafsadeyda wixii yacni oo aa cuni karo camal aa cunaa mahe, qado gooni aniga ii eh malahan. Anaga qadadeena waa tan oo yacni qadada guriga way tan. Laakiin maalinta adiga hadaa tihid yaa wax yar hal oo rooti balah ka dhiga, waxaa wax la iska cunay maho, wax inaa iska cuntid laazim waaye. Haddana waa lagu dhuuqooyaa, waa nuujinoosaa maa la dhahaa, waa nuujinooyaa. Marka laazim waxaa waaye inaa wax le afka iskaga gashto. Cuntadeeda xad ma lahan mise waqti ma lahan. Waxay yani hadaa wax rabaa waa iska cunaa lee. Hadaa wax nuujinaysid waxaa gaajada maba kaa dheer, subxaan Allah. Marka saa wada jeedin waa soo dalacay basalkii, saliidii isku shiilay, karootadii, baradhadii iyo chickenkii aa isku shiilay, yaanyada kusoo darsaday, garoorkaa ku daray. Markay isku dhalaaleen oo xawaajiyaashii wax walba sii bariiskaa soo fuuriyey. Bariiska markaa soo fuuriyeen waxaa kor aga soo daray wax yaroo sacfaraana shaf.